لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش الرحمن. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi, haddii uu Ilaahay sharkiisa kaaga kaafiyo aada uga deeqtoontid, tawakal cala alxayi aladii laa yamuut, isaga tala saaro, wasabbix bixamdihi, cibaadadaadaas wado, wakafaa bihi bidunuubi cibaadihi khabiiran, isagaa og addoomihiisa dembiga ay samaynayaan, dunuubtooda isagaa la socday, Ilaahay tawakul. Kiibaan weli wadnaa. Alladii Ilaahigii, alladii xayigii tawakul, alladii xayigii khalaqa asamaawaati samadaha abuuray, waalarda ardada abuuray, wamaa shay abuuray, baynahumaa bayna asamaawaati waalardi abuuray, fii 6 ayaamin maalmo lixa dhexdooda ku abuuray. Samaawaadkaa todobada ah iyo ardadaas iyo waxa u dhexeeya idilba Ilaahigii ku abuuray 6 maalmood. Ilaahaygaas xayiga ah tawakul, bimacnaa Ilaahayga aada tawakulaysa waa ilaah nool oo weligii baaqi ah, ilaah nool oo weligii baaqi ah oo haddana intii la doono cilmi leh, intii la doonona qudro leeyahay. Maxaa yeelay inuu cilmi leeyahay oo qudro leeyahay waxaad ku garanaysaa makhluuqaadka kor iyo hoos naga xigo idil iyo 6 maalmood ku abuur. Ilaahay waa ku abuuri karay 6 maalmood wax ka yar, laakiin ta'aniga inuu fiican yahay yaa meesha ku jirto laga fahmaa. 6da maalmoodna waa waagaskii Ilaahay oo abuurayay makhluuqaadka. Maalmahan iminka aan hayno ma jirin, ila maalmaheenu waxay ku xiran yihiin qoraxdan soo bixideeda iyo dhicideeda oo samadaha raacsan. Kolkaa lamaba abuurin weli maalmaha anagu aan hayno waqtigaas ma joogo. Kolka waxaa la suuroobay in loo jeedo maalmaha anagu hadda aan naqaano qadarkooda, maalmahan ma joogo, ama maalmo Ilaahay ogyahay wey subxaanahu watacaala, qadarkooda intay la egyihiin Ilaahay uu ogyahay weeyaan. Ilaahay uu ku abuuray. Yacni ulajeedada waxa weeye Ilaahayga xayiga ahee laa yamuut waa Ilaahayga awooddaas leh, cilmigaas leh. Uma bacdigeedna istawaa Ilaahay wuxuu ku kor noqday cala alcarshi, carshiga korkiisa. Yacni cibaarada waxaa loo jeedaa sida culimmadu badi ay ku fasirayso kinaayatan can isaytara. Markii Ilaahay oo abuuray makhluuqaadkan carshigaa ugu weyn, kolka isagaa saytareeyey, isagaa tasarufkiisa iska leh. Kaas yacni waxaa laga soo qaadanayaa yacni sida bani aadamka oo u mucaamaloodo. Waxaa caadadu ahaan jirtay boqorka haddii horta carshiga waxaa la yidhahdaa sariirulmelik, boqorka sariirtiisa, oo markuu isagu wax ku xukumayo wax xukumayo kursi kuma fadhiisanaya, wuxuu ku fadhiisanaya sariir dahab ah oo lala yaabay iyuu ku fadhiisan jiray waagi. Sariirta isagu isku daagaa ama uu ku fadhiistaa iyadoo afarta dhinac ay ka xigto, ay ku xigaan yacni niman askar oo waardiye ah. Intuu heydigiisii wixii qaato iyo mamlakadiisii halkaas xukunka kasoo fuliyo. Markuu carshiga ku fadhiisto halkaasuu xukunka ku tasarufa. Caadada bani aadamka saasay ahaan jirtay. Kolka waxaa laga soo qaadanaya kinaaya can saytara unbaa looga jeedaa. Kolka waa istiwaaan yaliiqu bijalaalihi, Ilaahayga isaga sidaas awooddaas leh, cilmigaa leh, tasarufkaa kaamilka ah leh, Ilaahaygaas xayiga ahoo laa yamuutu tawakul. Huwa isagana arraxmaanu waa ka naxariista ballaaran baxsho. Arraxmaanu yani sifay ahayd waa lagu gooyey qadci wey, waa nacti qadci marfuuc. Huwa Ilaahaygaas xayiga ah arraxmaanu waa ka naxariista ballaaran baxsho. Ilaahaygaas tawakul.
Fas'al su'aal bihi bitafaasiili daalika almadkuur, kaa lasoo sheegay oo min khalqi asamaawaati waalardi ah oo ijmaal ahaan loo soo sheegay. Tafaasiilu daalika almadkuuri ijmaalan, kaa ijmaal ahaan loo soo sheegay tafaasiishiisa su'aal khabiiran ku og oo xaqiiqatan yani baatinkooda ogo waayo arag ku ah su'aal waa Ilaahay weeye. Bimacnaa samadaha iyo ardada iyo waxa u dhaxeeya iyo oo idil intiyo idil su'aal tafaasiishooda su'aal iyo carshigaas idil tafaasiisha su'aal Ilaahigii khabiirka ku ah. Bimacnaa Ilaahay unbaa kuu warrami karo. Samaawaadkaas iminka waa lagu duuduubay iyo ardada iyo wamaa baynahum iyo carshiga waa lagu duuduubay. Haddaad rabto in lagu faahfaahiyo intay la eg yihiin iyo khalaa'iqda ku nool iyo siday yihiin, haddaad rabto tafaasiisha in lagu faahfaahiyo, Ilaahigii khabiirka ku ahaa su'aal. Adigu haddaad shay aanad garanaynin waxaad weydiinaysaa qofkii waayo aragga ku ah, qofki waayo aragga ku ah shaygaasi si warbixin kaaga siiyo qof kale kaagama siin karo. Walaa yunabbi'uka mithlu khabiir. Kolka waxaa loo jeedaa samadaha iyo ardada iyo waxaa u dhexeeya carshiga duuduub ahaan baa loo sheegay, in kelimooyin yar baa lagu sheegay. Tafaasiishooda waxaa su'aashaa mid khabiir ku ah oo baatinkooda iyo daahirkooda og ashyaadaas tafaasiisheeda, ashyaada ijmaalka loo sheegay tafaasiisheeda su'aal isaga. Macnahaasaa ugu roon macaanida lagu fasiro ee la socon karo macnaha aan wadnana la socon karo. Ujeedadana waxa weeye in haddii la yidhaha lagu faahfaahiyo arrintaasi arrin cajib badan ay tahay, wax faahfaahin ka bixin karana Ilaahay unbaa jiro khabiir ku ah. Arrintaas cilmiga Ilaahay ku sameeyey, awoodda oo ku sameeyey oo khabiirka ku yahay Ilaahaygaasi tawakulaya. Fas'al su'aal nabi, yani ayuha almuqaatabu, ama nabigaa loo jeeda fiihi bitafaasiili maa dukira ijmaala, waxaa ijmaalka loo sheegay oo min khalqi samaawaati waalardi maa baynahumaa iyo wastiwaa'i cala alcarshi ah, khabiiran ku khabiir ku ahoo og ogaal ku ah oo xaqiiqdooda yaqaano tafaasiisheeda isagu su'aal isagoon baa ku warrami kara. Khabiirka kolku waa Ilaahay. Waidaa qiila, haddii la yidhaahdo lahum kuwaa kufaarta ah oo Ilaahay ugu kaalmeeyo ku heeliyo, haddii la yidhaahdo isjuduu sujuudu liraxmaani, Ilaahaygaa naxariista ballaaran bixinayo su'aal yani u sujuuda haddii la yidhaahdo, qaaluu waxay yidhaahdeen wamaa muxuu yahay arraxmaanu, raxmaanka aad sheegaysa muxuu yahay yay yidhahdeen. Aayaddu waxay u jeedaa Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, nimankan aad kari la-ada oo foolxumadaas wada oo dhibaatooyinkaas gaarsiinaya ee adigu kugu samaynaya, Ilaahaygii weynaa ee naxariista ballaaran bixinayay iyayba afligaadiyeen. Kolka kuwa halkaa gaaray Ilaahay u sujuudi iyay leeyihiin, raxmaan u sujuudi marka la yidhaahdo muxuu yahay raxmaanka, wayna ogsoon yihiin, waa tajaahul, waa iska jaahil yeelaya. Nimanka halkaa ka gaaray aflagaadada Ilaahay naxariista ballaaran bixinaya u sujuuda markii la yidhaahdo leeyihiin Ilaahaas muxuu yahay raxmaanka aad sheegaysa. Nimanka sidaas ah adiga inay wax kasta kugu yidhaahdaan ee wax kasta kugula kacaan waa wax yacni iska dhici karo wey, waa wax iska macquul ah. Maxaa yeelay Ilaahay baba sidaas u aflagaadinaya.
Waidaa qiila haddii la yidhaahdo, waxa odhanayana qaa'ilku ama waa nebigu ama waa Ilaahay, ficilka majhuulaa loo dhigay. Lahum lihaaulaa'i alkufaari haddii lagu yidhaahdo usjuduu sujuud liraxmaani, Ilaahayga naxariista ballaaran bixinayo, Ilaahayga naxariista ballaaran bixinayo oo naxariistaasi darteed samaadaha iyo ardada wixii u dhexeeya ku abuuray oo carshiga ku abuuray, Ilaahaygaas oo tafaasiisha oo abuuray aan la garanayn isaga mooyaane, naxariis sidaa u ballaaranta Ilaahaygaa u sujuuda haddii la yidhaahdo, qaaluu waxay yidhaahdeen wamaa muxuu yahay arraxmaan, raxmaanka asheegaysa muxuu yahay? Anasjudu miyaan u sujuudin limaa alladii kii miyaan u sujuudin ta'murunaa aadna faraysid bisujuudi lahu, inaan anagu u sujuudno aadna faraysid miyaan iskagu sujuudno oo min gayri an nacrifahu, ma garanaynaba waxa aad leedahay u sujuud ma naqaanee, annagoona garanayn miyaan u sujuudin? Muxuu yahay raxmaan? Way yaqaaneen macnihii lagu fasiro saasaa uga fasiro. Anasjudu miyaan sujuudnaa limaa alladii kii miyaan u sujuudnaa ta'murunaa aadna faraysid bisujuudi lahu, inaan isaga u sujuudno aadna faraysid oo raxmaanka aad sheegaysaa miyaan u sujuudnaa min gayri an nacrifahu, inagoona garanaynin miyaan u sujuudnaa? Yacni ma yaalayno. Wazaada wuxuu u ziyaadiyey huwa ay alamru bisujuudi liraxmaan, amarka sujuudda raxmaanka loo sujuudaya amarkaasi wuxuu u ziyaadiyey hum iyagu wuxuu u ziyaadiyey kufaarta nufuuran cararid can iliimaani ay ka carareen, wayna kasii carareen. Bal Ilaahay u sujuuda amarkaas ma amar laga carara, wayna kasii carareen. Xumaantooda meeshay gaarsiisan tahay waa niman halkaa maraya. Kolka nimankaas way ku suuroobaan wax kasta inay kugula kacaan qur'aanka adigu Ilaahay kugu soo diin ay kula kacaan. Tabaaraka kolka Ilaahay inuu naxariis ballaaran bixiyo oo naxariistiisa ay ballaaran tahay oo khalqigaasoo idil isaga maamulo sida ay u diidaan oo kale aan ahayn ayay ku jawaabaysa ayadda. Tabaaraka waxaa khayrkiisa batay alladii Ilaahaygii jacala yeelay fi samaa'i samaada dhexdeeda buruujan burjiyaal yeelay, wa jacala yeelay fiihaa samadaa dhexdeedana siraajan siraaj yeelay, iftiinka xoogga leeyahay holcayuu holca ku jiro, waa sida qoraxda oo kale, qoraxda nuurkooda saas ah. Iyo waqamaran dayax yeelay, dayaxaasoo muniiran iftiin u saaxiib ah. Saddexna waa xilliga dayrta, saddexna waa xilliga xagaaga, saddexna waa xilliga jiilaal. Saasay u qaybsan yihiin. Arrintan way jiraysay. Waxaa la yidhaahdaa Nabi Idriis yaa ugu horreeyey can dariiqii waxyi oo ka helay ilaa waagii way socotay. Kolka waa la yaqaanaa mashhuur wey. Kolka 12-kaa burjo qoraxda markay socoto, qoraxda way isu martaa 12-ka burji way isu martaa, kolba meel bay burji bay la socotaa. Burjigu waxa weeyaan xidiga waxaa jira la yaqaano, xidigahaas meesha ay degaan yaa burjigeeda meel ay degaan ma jirtee, Waa meeshay ku hagaagsan yihiin ay socdaan, meeshay ku hagaagsan yihiin oo ay socdaan. Meeshaasaa la yidhaahdaa burji. Maxaa yeelay manaazil alkawaakib, burjiga asalkiisa meesha sarreyso ayaa la yidhaahdaa. Guriga aada u sarreeyo burji baa la odhanaa, meesha aada u dheera sarreyso burji baa la odhanaa. Kolka xidigaha maadaama ay degaan meeshana ay saa u korreyso burji baa lagu magacaabay. Maxaa yeelay xidigaha dega guryahooda oo kale way degaantu waxaa weeye ma aha meel guri la degayo, waa meeshay ku aadan yihiin ay socdaan, meeshay ku aadan yihiin ay socdaan. Meeshaasaa lagu magacaabayaa manaazil alkawaakib. Kolka guryo oo kale u socdaan, meeshaas ay socdaan qoraxda 12-ka burji, 12-ka burji lixna xagga waqooyigay dhankaasay u badan yihiin, lixna xagga koonfur. Kolka 12-kaa burji qoraxda kolbood qaar bay ku aadan tahay. Kolkaasay markay ku aadan tahay oo burjiyaalkaas ay marayso, sidaa daraaddeed oo soo khilaafa wadciga adduunka aan ku noolnahay, kol waa qabow, kol waa kuleyl, kol roob baa imaanay, kolna roob ma jiro, kolna maalintiyaa badnaanay, habeenkii baa gaabnaanay, kolna qoraxda iyo maalintii wada socda, kolna habeenkii iyaa badnaana, maalintii baa gaabnaana, maalinta kolay gaabnaana habeenkii baa dheeraana, maalintii baa dheeraanaysa, habeenkii baa gaabnaana. Waxaad aad arkaysid waxay ku shaqo leeyihiin waxyaalaha dhulka joogo oo nabaataadka ah, bislaadkoodii, bixitaankoodii, waqtiga isbedelkiisii beeraha la abuuranayay, waqtiga aan la abuuri karin xilligii, waxaasoo idil waxay ku xiran yihiin oo bani aadamka manaafacaadkiisa ah qoraxda kolba meesha ay marayso. 12-kaa burji waqti deer baa lagu jiro, waxaa jira xilligaas waxyaalo badan oo loogu talagalay. Waqtigii guga saas oo kale isbedelka kuleylka iyo qabowga waqtiga isku bedelay iyo waxyaalaha baxaya kolna ay baxayaan xillina aan baxaynin, iyo waxyaalaha habeenkaas kolna dheeraana kolna gaabanaya maalintii saas oo kale ay. Waxaasoo idila bani aadamka noloshiisa ay ku saabsan tahay waxay ku xiran tahay qoraxdaas kolba burjiga ay marayso. Kolkaasoo waqtigii qaybsan yahay gud iyo deer iyo xagaa iyo jilaal buu qaybsan yahay. Waa munaafacaadka bani aadamkay ku xiran tahay. Kolka taa maxay ku tusinaysaa? Ilaahay buruujta samada yeelay ee sidaas ah ee nolosha bani aadamka sidaas ugu xiran oo khayraadka ku xiran, ilaahay buruujtaa yeelay khayrkiisa wuu fara badan yahay, waa naxariis badan yahay. Kolkaas iyaguna leeyihiin ilaahaygaas inkiraya oo raxmaanka ah. Kolka macnahaasaan kasoo qaadanaya, siyaalo kale oo raxmaanka siyaalo kale ugu jeedaan iyo waxyaalo badan baa jira khilaafaad, laakiin macnahaasa aayadda la socda, aayadda la socda. Tabaaraka waxaa khayrkiisu batay. Kolka waxaa khayrkiisu batay waxaa loo leeyahay khayraadka adduunka ku dhisan yahay basaas waqtiga isbedelayo waxyaalaha waqtiyadaas baxaya oo kala duwan. Tabaaraka waxaa khayrkiisu batay alladii ilaahigii jacala yeelay fi samaa'i samada dhexdeeda buruujan burjiyaalka 12-ka yeelay. Yacni waa ictibaar, waa la fiirinaya oo wajacala yeelay fiihaa samada dhexdeeda siraajan, qoraxdaas aada u iftiimaysa yeelay oo waxyaalo badan iyada waxay bislaynaysaa kuleelkeeda iyo iftiinkeeda, waxyaalo badan buu taraa waqtiga isbedelkiisa ku xiran. Wa qamaran dayax yeelay habeenkii, dayaxaasoo muniiran iftiin u saaxiib ah.
Isagana adduunkaas uu la socdaa, waxbuu taraa, waa la socda adduunka aad arkaysa, dhulka noloshiisa dayaxa waxbuu ku saameynaya, saamays buu ku leeyahay, saamays buu ku leeyahay, waa la wada yaqaanaa. Badda waad aragteen markii ay samaynayso mad iyo jazr, waa isaga inay kulli soo taagmayso, kolna ay maqnaan, saas oo kale ah. Waa isaga kolba soo yahay, isaga kolba meeshuu joogay la socoto, kolba xaalkiisa siduu yahay bay la socoto. Waxaa kalaa lamida waxyaalo fara badan. Waxaa jira dararka qaarkood markii la waro waxaa soo ku yani iftiinka dayaxa oo ku dhaco ku maranayo oo laga ilaaliyo darka weliba laga sameeyo kartaanka. Kolka faa'iido badan buu leeyahay. Meesha uu joogo iyadoo nolosha ardada ku saameynaya. Ilaahaygaas naxariistiisa way ballaaran, ilaahaygaasaa khayrkiisa batay. Wa huwa ilaahay alladii ilaahaygii jacala yeelay alleyla habeenkii iyo wanahaara nahaarkii ka yeelay khilfatan dawooyi khilfati iska Khaliif noqosho ka yeelay kuwa u saaxiib ah, waa iskaga Khaliif noqdo. Masalan haddaad wardi leedahay habeenkii oo kaa tego, maalintii baa ka Khaliif oo samayso sidii waxaad habeenkii samaysatay oo kale ajriyada lagu keenay. Haddii aad maalintii wardigaaga kaa tago, habeenkii samayso sida adigoo maalintii samaystay oo kale, habeenkii waa ka Khaliif, waa lagu keenay. Wardiga waa sidaas wey. Ninkii wardi leh waa sidaas. Tan kale mid weli mid kale waa ka Khaliif noqdaayo, kana imaana kana tiga, kana imaana kana tiga, kana imaana kana tiga, taasana waa Khaliif. Imaatankii tegidan waa isaga Khaliif noqday. Camalka inaad guddo aad qabtid inuu iskaga Khaliif noqdaanoo wixii habeenkii aad ku gaarsi weyday maalintii baa ka Khaliif waa samaysan, wixii maalinta aad ku gaarsi weyday habeenkii baa ka Khaliif oo samaysan. Sayidina Cumara maalin radiallahu canhu yaa isaga oo salaatulduxargi oo aada u dheereeyey, kolkaasaa la yidhi waxaanad samayn jirin baad maanta samaysay. Sayidina Cumar wuxuu xalay baa wardigeyga igu tegey, wardigii xalay igu tegey yaan hadda gudayaa, aan qallaynayaa. Maxaa yeelay wixii habeenkii kaa tago maalintii inaad ka gaarto waa sidii hore adigoo habeenkii tukaday soo noqonaysa. Kolkaasoo aayaddan akri, wahuwa aladii jacala alleyla wannahaara khilfatan yuu akri. Kolka xagga wardiga waa sidaas. Liman qof iyay iskaga Khaliif noqdaan ayaa ka faa'iidaysa araadaa doonay an yadakara inuu waansamo doonay, inuu waansamo doonay, inuu waansamo doonida laba macnoo loo badin yahay. Bimacnaa wardigiisii oo midkoodu oo samayn jiray hadduu samayn waayo, kan kale oo ku xasuusto wuxuu ka oo sameeyo, taasi waa mid wey, waa waansamaya. Kan kale ninkii raba inuu waansamo habeenka iyo maalinta sancadaas cajibta badan fiirfiirideeda waa ku saamoobay. Fiirfiirida oo fiirfiirinayo habeenkeena ilaahay sancadaysa fiirfiiri, maalintiina ilaahay sancadaysa fiirfiiri, kolku waad ku waansamaysa. Waa laba waansamo wey. Mid waxa weeye shaqadaadii aad kaa tagtay baad gudinaysaa, waad waansantay. Midna waxa weeye sancadeeda ilaahay maalintii aad arkaysid aad fiirfiirinaysid ama habeenka aad fiirfiirinaysid, waa waansamid, waad ku waansamaysaa, waad caqli celis baad ka helaysaa. Ow amase araadaa doonay shukuuran shukrin oo doonay inuu shukriyo rabbigiisa ku shukriyo oo doonay. Oo waa maa shukrigaas? Haddaan gurigii aan fiiriyo ka tegey kii hor aan ku fasirnay oo qadaynayo, shukrigu waxaa weeye bimacnaa inuu samaysto owraad iyo cibaado cusub oon tu la qallaynayo aanan ahayn, waa shukri. Habeenkii cibaadada aad samaynayso tu maalinta kaa tagtay maaha, waa tu cusub oo ilaahay aad ugu shukrinayso. Cibaadada maalinta aad samaysanaysana tu habeenkii kaa tagtay maaha, waa shukri tu cusub wey, waa shukri. Tan kale Waxaa kaloo ku jira iyadana sida tii hore oo kale shukuuran inuu shukriyo linicamihi tacaala, Ilaahay nicmooyinkiisii habeenkii ama maalintii oo ku shukriyo ninkii doonayo. Kolku waa laba waqtiyo Ilaahay kuu diyaariyey. Haddaad wardigaaga gudanaysid ood qallaysanaysid, mid walba mid kale ka Khaliif yahay. Haddaad rabtid inaad aamushid habeenkii iyo maalintii waxyaalaha Ilaahay sanceeyey, haddii aad rabtid inaad shukridid oo cibaado cusub aad la timaadid habeenkii ku la qalleeyo aanan ahayn ama maalintii, amba ma ahee nicmooyinka Ilaahay habeenkii iyo maalintii aad arkaysid inaad ku shukridid. Ninkii raba inuu sameeyo iyay khalfi u yihiin khilfatan dawey khilfatin, iska Khaliif noqosho kuwii saaxiib ah Ilaahay ka yeelay. Khilfada asalkeeda waa masdar wey awey, laakiin hadda saasa loola jeeda liman iyuu Ilaahay ugu yeelay araada doonay an yadakara inuu waansamo, oo amas araada doonay shukuuran shukrin doonay. Intaas hadda aan soo marnay Ilaahay wuxuu sameeyey oo nicmooyin ah. Kolka horeba habeenkii maalinta waan soo sheegnay inuu libaas yahay. Haddana haddii xag cibaadada la fiiriyo, waxaa noo soo socota cibaaduraxmaan. Haddii la fiiriyo ama shukriga la fiiriyo, mid waliba mid kale waa ka Khaliif. Kolka nicmooyinkii iyo adiladii koonka ahayd ilaa halkaas ayay ku dhammaatay. Halkan waxaan galaynaa haddii iyagu ay diideen raxmaan ay ka hor imaanayaan Ilaahaygi raxmaanka addoomou leeyahay, addoomo oo naxariistiisa gaar ahaan u mutaystay buu leeyahay. Waa kuwa tilmaamaha soo socda leeyahay. Ilaahay addoomihiisa waa sifeeyey, 11 tilmaamood buu u sheegay oo aayadahan ay sheegayaan. 11-kaa tilmaamood kuwa laga helo waa kuwa Ilaahay addoomihi, Ilaahaygi raxmaanka addoomihiisa u. Cibaadullaahi lama odhanin, cibaaduraxmaan bal imaan naxariista Ilaahay inay iyagu ku gaar tahay oo naxariis gaar ahaaneed inay leeyihiin yaad meesha ka fahmaysa. Naxariista iyagaa mutaystay. Kolka cibaaduraxmaan lama rabo cibaadu shaytaan iyo cibaadu dunya iyo cibaadu nafsi walhawa, waa kuwii aan soo marnay. Laakiin cibaaduraxmaan waa kuwaan soo socda. Waxaad moodaaba adduunkan ilaa Nebi Aadama laga soo bilaabo ilaa yowma alqiyaamo jihaadka iyo kifaaxa lagu jiro iyo waxyaalaha la marayo, nebiyaalka lasoo diray, kutubta loo soo dejiyey, waxaasoo idilba ulajeedada in ay ahayd in iyagu lasoo maro, kuwaas inay soo socmaan oo jannada la geeyo, Ilaahay ka raadinayo. Ulajeedadu waa intaas. Inta kale waa qashin lagu xaarayay naarta. Adduunku yacni inta saafiga ah ee la rabo oo muddadan dheer ee kutubta Ilaahay iyo nebiyaalka lasoo diray iyo jihaadka lala galay udil la rabo in lagu gaaro ee midhaha waxaa weeye waa kuwaan 11-ka sifadooda. Kuwaas wey kuwa laga rabo, kuwaasaa yaa arrimaha udilba inay soo soocmaan ayaa looga jeeda. Kolku waa dadka adduunka dartiisa loo abuuray oo la rabo in la janneeyo, Ilaahayna ka raado. Inta kale waa qashin. Wa cibaaduraxmaan, Ilaahay naxariis ballaaran bixinay. Raxmaanka haddii aad diideen, Ilaahay addoomuu leeyahay oo naxariistiisa mutaystay. Alladiina kuwii wey yamshuuna socdo cala alardi, ardada korkeeda socdo, howna aayar socdo, isma takallufaya, ma aha qooq inay kibraanoo dhulka lugaha ku garaacayaan ama istaagtaagayaan, ma aha kuwo saas oo kale. Kuwa degdegayo oo degdeg ah maaragtay oo maaragtay xoogaa furfureed laga fahmayen aanan lahayn, kuwaas wey si caadiya iskaga socda. Hownanta waa sidaas, ma aha laakiin inuu ismaskiininayo. Hownan tirahdid ayar baan soconaya, intaad dhulka fiirisid aad sidaa tidhaahdo, madaxa hoos u foorarsid, aa iska dhigtid nin sii dhimanayo oo kale, saas oo kale lama rabo. Caadi iskaga soco oo raganimo ah, Waa saas oo kale, laakiin inaa isu sii dilaysid ma taas oo kale waa la diiday. Sayidina Cumar baa arkay nin intuu madaxtaa u haweentay sidaa u foorarsado hoos fiirinayo oo dee waxba kala ogeyn. Kulbuu haysto waa dilay, waa garaacay. Wuxuu yidhi: laa tumit calaynaa diinana amaataka Allahu. Diinta hanaga dilin buu Ilahi hadduu dilay. Kolka saas oo kale lama inaa isku keeniso isdulayso saas aad tiri tawaaduc baan samaynaya, caadi iskaga soco. Ninka mu'minka waa nin nool oo ma arkaysa aan dulli dulli inuu isku sameeyo. Kolka howlinka aayar socdada waa saas. Ma kibraan, isma qaad qaadaan, lugahooda dhulka lama dhacaan, ma arkaysa degdeg aan ma aragtay isaga inuu kibriya lagu saameyna ma samaynayaan. Saasay u socdaan, arrintooda saas, socodkooda saas, mucaamaladooda idin waa wada sidaas. Taas horta waa mid weyn. Waidaa khaatabahum, haddii iyagu ay la hadlaan, aljaahiluuna, kuwii jaahiliinta ah. Jaahiliinta waxaa la yidhahda halkan assufahaau wa qaliilu ladabi, kuwa sufahada ah oo edabta yar baa la yidhahda, kuwa caqliga fudud oo edabta yar kuwaasa loo jeeda, waa kuwa aan waxba ka sheexaynin. Kuwaas oo kale haddii ay la hadlaan iyagu si suuyi ay kula hadlaan, xumaan ay kula hadlaan, qaaluu waxay yidhaahdaan salaama, nabadgelyo. Waa salaamu mutaaraka, waa nabadgelyo aan kala tagno. Laa khayra baynana wa baynakum walaa shar. Aan iska dhaaf salaamta kumleeda, assalaamu calaykum ah, aan kala nabadgalno, kuma darsadaan. Waa tilmaanta labaad ay leeyihiin. Tii hore waxay ahayd iyaga naftooda siday xaalkoodu yahay, wuxuu ahaa yamshuuna cala alardi howna. Kolkii dadka kale la mucaamaloonayaan kuma darsadaan kuwa caqliga fudud ama edabta xun kuma darsadaan, hadalkooda way dhegeystaan, way ka tagaan. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna, jaahiliintu hadday la hadlaan, jaahilku maaha nimaan wax aqoon karin. Ninka caqliga fudud ama edabta aan lahayn waa jaahil, intuu doono cilmi ha sheego. Qaaluu waxay yidhaa marka salaaman, nabadgelyo oo aan isdayno, salaama mufaaraqatin, in la kala tago salaamta wey, aan is nabadgelina. Waa laba. Waaladiina kuwii wey, maalintii horta saasay u socdaan. Waaladiina kuwii wey yabiituuna habeenaysta lirabbihim, Rabbigood u habeenaysto, sujadan xaalihiiga oo sujuudka sujuud ku jira, wa qiyaaman xaalihiiga oo taagan. Bimacnaa habeenka way habeenaystaan oo habeenka waa u galaa, markuu u galay sujuud iyo salaad bilaabaya. Maaha inay seexanayaan ilaa subaxi. Ilaahay bay u habeenaysanayaan, habeenkii ma galay, maalintii saasaa loo shaqaysanaya. Dadka saasay ula shaqaysa, mucaamaladoodu waa sida yamshuuna cala alardi howna. Dadka kalena markii la mucaamaloonaya qaaluu salaama. Habeenkiina markii gurigiisa waa Ilaahay bay u habeenaystaa, habeenkii Ilaahay bay u habeenaystaanoo ma aha inay hurdo u habeenaysanayaan ama arrimo kale u habeenaysanayaan. Habeenkii bay tukanayaan, sujuud iyo taagni salaada loo jeeda, sujuud iyo taagni waa salaad ayaa loo jeeda. Waaladiina kuwii wey yabiituuna habeenaysto habeenka oo u gala lirabbihim, Rabbigood u habeenaysto, sujadan xaalihiiga oo sujuuday, wa qiyaaman xaalihiiga oo taagan. Yacni qiyaamkaa ka horrey sujuud waxaa loo horreysiinaya iyadaa fadli badan. Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Tan.